Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisaha, bisha Julayna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo kala saxeexday heshiiskaasi oo markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay wadanka Jabuuti ku kala saxeexdeen dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti baryahan dambe markaasi waxa ay noqdeen xulafo u midoobay guud ahaanba sidii ay u fashilin lahaayeen heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, waxaana ay gaadhayaan markaasi heshiisyo isdaba joog ah oo iska soo daba dhacaya. Haddaba waxaan eegeynaa heshiiskan cusub ay wada gaadheen markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey markaasi wadahadalkii u socday Jabuuti iyo Khaatumo, iyo weliba xogeyaha markaasi xogeeye ku-xigeenka ururka IGAD oo markaas isaguna halkaasi wadahadallo markaa kula yeeshay hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, iyo arrimihii maxaabiista ee laga wada hadlayay iyo weliba halka ay markaasi ku dambeeyeen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo xisbiga Wadani oo wadahadal la furay markaasi ururka ka ah oo uu hogaaminayo markaasi nin siyaasi ah oo saameyn badan leh, Maxamuud Xaashi ayaa markaasi hogaaminaya ururkaasi ka ah, waxaana xisbiga markaasi Wadani uu quudareynaya inuu guud ahaanba helo isbahaysi weyn oo kaga qeybgeli karayo doorashada soo socota ee Somaliland ee 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2024-ka dhici doonta. Haddaba saadaalo kala duwan ayaa soo baxay oo ku aadan dhanka doorashada Somaliland ee soo socota iyo weliba guulaha kala duwan ay gaari doonaan axsaabta haatan tartamaysa ee saddexda xisbi ee Wadani iyo weliba UCID iyo Kulmiye. Waxaan eegi doonaa saadaalaha la bixinayo, weliba guud ahaanba qiimeynta la sameeyey ee dhanka doorashadaasi iyo cidda ku guuleysan karaysa marka la eego shacabka Somaliland. Iyo wararka kala duwan ee kasoo baxaya dhanka wadanka Etoobiya oo qaadaya tallaabooyin waaweyn oo uu doonaya markaasi in Somaliland uu mar kale dhidibada uu ugu adkeeyo, islamarkaana weerarada xoogan ee dhinacyada kaga soconaya uu kaga difaaco ra-isul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa soo baxaya xoogo tilmaamaya inay kulmi doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kale, balse xilligan waxay wararku tilmaamayaan inaan la saxiixi doonin heshiiskii safgaradka ahaa ee labada dhinac ay wada gaadheen, balse ay is arki doonaan oo arrimo markaasi waaweyn laga wada hadli doono. Meesha lagu kulmi doono iyo weliba qaabka loo kulmi doono weli lama oga. Iyo caruur walaala oo markaasi ku dhimatay qarax miino oo la kacay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana guud ahaan ay ku dhinteen halkaasi qoyskaasi oo ka koobnaa dhowr qof, laba wiil oo walaalahana markaasi halka ay ku geeriyoodeen. Iyo dagaalada ka soconaya koonfurta Soomaaliya ee markaasi kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo weliba dowladda Soomaaliya oo mar kale dib loosoo usoo rogaal celiyey, islamarkaana dardar cusub markaasi haatan laga bilaabay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu mar kale bilaabay duulaankii iyo gulufkii xoogana ee ay markaasi ku qaadayeen kooxdaasi Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya wadanka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan inay heshiis wada gaadheen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabuuti iyo Soomaaliya baryahan dambe markaasi waa ay isku shubanayeen, waxaana ay wadeen markaasi qorshe ballaaran oo la doonayay in lagu fashiliyo heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Inkasta oo dhinaca kale dowladda Jabuuti ay wararku tilmaamayaan inay wado qorshe la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka markaasi ka taagan gobolka Sool. Qorshahaasi waxaa iyagu si gaara u wata dowladda Etoobiya oo doonaysa inay usii marto markaasi Jabuuti. Jabuuti Itoobiyana markaasi xiriir fiican ayay la leedahay, Soomaaliyana xiriir fiican ayay la leedahay, balse ma dooneysa markaasi labada dhinac inay isku keento oo markaasi halkaa heshiis uu ka dhaco. Inkastoo Etoobiya ay ka diiday, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle uu isku dayey inuu markaasi uu labada dhinac ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed uu isugu keeno wadankaasi Etoobiya, haddana waa uu ka diiday markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ka hor intaanan markaasi laga noqonin heshiiskii safgaradka ahaa ee labada dhinac ay wada gaadheen. Haddaba heshiiskan cusub ay wada gaadheen Soomaaliya iyo Etoobiya, haddaba heshiiskan cusub ay wada gaadheen markaasi dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxa uu ku saabsan yahay dhanka markaasi warbaahinta. Warbaahinta labada dhinac ayaa la doonaya in la mideeyo oo markaasi ay wada shaqeyn yeeshaan, maadaama haatan ay isku hadaf noqdeen oo markaasi ay hal meel ka wada duulayaan. Waxyaabaha lagu heshiiyey markaasi marka laga soo tago waxyaabaha ay shaaciyeen, waxay wararku tilmaamayaan in lagu heshiiyey in guud ahaan la faafiyo arrimo kala duwan oo ku aadan gobolada darafyada ku yaala ee Somaliland, sida gobolka Awdal iyo weliba Khaatumo oo kale ama gobolka Sool oo kale, in wararkooda markaasi la baahiyey. Sidoo kalena la baahiyo warar kala duwan oo ku aadan gudaha Somaliland iyo shacabka reer Somaliland Qaybo ka mid ah oo kasoo horjeeda heshiiskii wada gaadheen labada dhinac iyo sidii markaasi dhanka warbaahinta looga weerari lahaa Somaliland guud ahaanba, iyadoo la ogyahay markaasi warbaahintu awoodda ay leedahay iyo sidoo kale xilligan lagu jiro wacyiga inta uu la egyahay, oo inta badan markaasi warbaahintu waxa ay guud ahaan saameyn ku leedahay arrimaha kala duwan ee dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaanba jaangoynta arrimaha kala duwan ee markaasi masiiriga ah. Waxaana taasi markaasi ay arkayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya inay guud ahaan door weyn ka qaadan karayso in lala dagaalamo Somaliland, islamarkaana Etoobiya heshiiska ay la gashay markaa waxba kama jiraan laga soo qaado, iyadoo la adeegsanayo dhanka warbaahinta iyo weliba markaasi guud ahaanba miidiyaha. Munaasabada guud ahaanba lagu saxiixayay heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada ee Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon. Labadaasi markaa mas-uul ayaa guud ahaanba goobjoog ka ahaa. Jabuuti meel dambe ayay soo mareysaa oo waxaa guud ahaanba wasaaradeeda weli ay taagan tahay. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada, boostadu waxyaabaha markaasi weli sii dhammaanaya ayay ku jirtaa ee dhanka warbaahinta kasii baxaya. Munaasabada oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Jabuuti ayaa waxaa khudbad ka jeediyey labada wasiir, iyadoo ugu horeyn wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya uu ku tilmaamay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo si rasmi ah loo mataaneynayo warbaahinta qaranka labada dowladood. Guud ahaanba labada dhinac waxay doonayaan inay gudagaadhaan heshiiskaasi muhiimka ah ee inta badan markaasi looga shaqeyn doono ama guud ahaanba lagu weerari doono Somaliland. Waa sida xogaha hoose aan helina markaasi ay tilmaamayaan, oo hore oo markaasi dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waa ay uga wada shaqeyn jireen dhanka warbaahinta dhinacyada kala duwan ee markaasi qeybaha kala duwan ee kale ee dowladnimada, balse warbaahintu waa markii ugu horeysay ee Jabuuti iyo Soomaaliya markaasi ay dhanka warbaahinta isku raacayaan heshiis noocan oo kale ah. Waxaana markaasi la ogyahay in heshiiskan waqtiga uu kusoo beegmay iyo ujeedkiisuba inuu yahay in arrimahaasi lagu dardargeliyo. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno warar ka imanaya dhanka gudaha Somaliland, doorashadii Somaliland ayaa soo dhow oo dhici doonta markaasi dhammaadka sanadkan 2024-ka. 13-ka Novembar ayaa markaasi lagu ballamay in doorashada Somaliland ay dhacdo. Waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo ku aadan doorashada Somaliland iyo weliba xilligan iyo sida ay markaasi u sameynayaan ololayaasha kala duwan labada xisbi ee xilligan tartanka ugu adag la filaya inuu dhex mari karayo ee Wadani iyo Kulmiye. Wadani waxay qaadeen tallaabo weyn oo ay rabaan inay kula midoobaan ururka ka ah oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi, kaasi oo markaasi ah siyaasi saameyn badan ku leh gudaha Somaliland, islamarkaana la filayo inuu haysto guud ahaan dadweyne iyo sidoo kale dad saameyn leh oo markaasi magac ku leh gudaha Somaliland. Taas ayaa markaasi ay doonayaan inay ka faa'iideystaan xisbiga Wadani. Wadahadal ayaana maanta u bilowday labada dhinac markaasi ka furmay magaalada Hargeysa. Wadahadalkan haddii markaasi lagu guuleysto oo ay labada dhinac markaa isku afgartaan inay istaageeraan, waxa ay markaasi noqonaysaa in Kaah iyo Wadani la mideeyo oo guud ahaan ay noqdaan hal xisbi oo markaasi Wadani ah. Taasi ayaana guud ahaan la filayaa inay ku kordhin karayso tamar cusub xisbiga Wadani. Haddaba guud ahaan ra'yi ururinta iyo arrimaha kala duwan ee dhanka ololaha doorashada ayaa weli si habsamila uga soconaya meelo badan oo kamid ah Somaliland. Xisbiga Kulmiye isagu waxa uu wadaa howl aada u ballaaran oo uu doonayo in mar kale dib loogu doorto, halka Wadanina uu halhayskiisa ka dhigtay isbedel doon iyo weliba in Somaliland ay u baahan tahay xilligan isbedel. Waxaa dad badan haddaba ay arkayaan markaasi in xilligan haddii uu xisbiga Wadani ku guuleysan waayo doorashada soo socoto inuusan markaasi mar kale ku guuleysan doonin, maadaama xilligan ay tahay markaasi waqtiga uu haysto fursadaha ugu badan ee markaasi uu ku guuleysan karayo ama uu guud ahaan ku weerari karayo xukuumadda Somaliland, oo arrimo badan oo markaasi qabyo ah oo xukuumadda Somaliland ee haatan joogta qabyo ka ah ayaa haatan muuqanaya. Taas haddii uu markaasi kaga guuleysan kari waayo oo xisbiga Kulmiye uu mar kale ku guuleysto doorashada, waxay taasi muujinaysaa awoodda xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale in shacabka reer Somaliland ay aaminsan yihiin boqolkiiba markaasi 90 guud ahaan xisbigaasi talada haatan haya ee Kulmiye. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.